Oday dhaqameed iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Shirkan jaraa'id ayaa daarnaa jawaab ay ka bixinayeen odayaal dhigooga ah oo kasoo jeeda isla beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa waxay odayaashani ka dhigeen hadalada deelqaafka iyo weliba arqalada ee uu ka wado murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani uu ka wado gobolada galbeedka Somaliland.
Oo 18-kii bisha hadal halkan saxaafadda ka hadlay, iyagoo dhinacyo badan ka hadlay, dhinacyadaasoo badan oo ahaa tu beelweynta Jibraacin taabanaysa mudakarkiisa iyo qolonimadiisa iyo tu dawladda Somaliland ku socota. Kolley inta annaga naga khusaysaan ka jawaabanaa, inta annaga naga khusaysa ayaan ka jawaabanaa. Waxaan leenahay magaca Reer Nuur waan ognahay ee la koobigareeyey ee lagu qoray, muxuu anjadhaha laga dhigay beelweynta ee Dila laga dhigay, inaanay ku jirin waannu ognahay. Muuqaalna uguma jiraan, malena uguma jiraan Darre Maxamuud Nuur. Waxaan leenahay dee iyaguna ha ka jawaabaanoo ha iscaddeeyaanoo hadday taageersan yihiinna oo waxay ku hadleen ay ku jiraanna dee ha caddeeyaan. Laakiin waxaan leenahay dawladdu dee ha ka jawaabto waxyaalaha qaarkood ay dhegaysanayso ee muxuu ahaa dee nimanka u shaqaynaya ee mudakarka ah lagu cambaaraynayo. Waxaan leenahay dawladdu taa iyada u taallaa. Ta kale waxaan u soo noqonaynaa de ninka Ilaahay u sheeganaya dhulka ele anaa leh, anaale lihi, annagu odhan mayno waan leenahay iyo nalama lihidii odhan mayno ee dhulka waan ku wada nooloo Ilaahay baa abuuro oo dhulka ballaadhan ee Ilaahay dhigay. Waxaan leenahay ninka Ilaahay u sheeganaya eele anaa leh, saacaddaa iminka ha duubo, saacaddaa iminka ha duubto, degta ha ku qaato, aan ka daadanno sidaa caalamka iyo muxuu ahaa Somalilandba ha u ogaata markaa dhulka inay leeyihiin, saan baa lagu xaqiiqsan. Kale waxaan leenahay annagu aflagaado geli mayno, caytan geli mayno, waayo waxaa la yidhi aflagaado colla wax kama tarto, nabadna way fogaysaa baa la yidhi. Walaalahay waa isnaqaannaa, waan is ognahay, waa beel laydhaa reer Faarax Nuur, beel laydhaa Faarax Nuur wey. Waxaan leenahay basaasnimada ay sheegayaan iyo muxuu waxay ku sheegayaan, horta qofku wuxuu ahaa haddii uu cid kale ku sheego dee waa nasiib darra ma noqonayso. Somaliland way taqaanaa, way og tahay. Somaliland way taqaanaayoo maanta laisma baranayo, way ogto basaasnimada labada dawladood, dawladdii gumaysiga ee ka dhisnayd ee qarkan Etoobiya iyo dawladda Soomaaliya, ciddii horta u kala basaasayada wax gaadhi lagu kala jiido iyagay ku jirtay. Taariikhda waa la hayaa, waa loo abtirinayaa, waxa weeya waxay dhaqan u leeyihiin weeye.
Ta kale waxa weeye nimanka madaxii weeraray, hadday wasiir tahay, hadday janan tahay, ya war ninka ma taqaanaa janankii maxkamad ma joogo, maxkamaddaa damiin iyo waxa la weydiistaaye, ya dee nin jananaa noo diiday damiin, ya damiin laguma sameeya, dee maxkamadaha sameeya. Warya waxaan ku hadlayaa dee wax maahe, maxkamadaha sameeya, ya ma sameeyo ninka jananka damiinna sii leelaya ma sameeyo. Waxaa sameeya meelaha laga soo qaata damiinka, process baa leedahay, meelaha la soo maraa, dee wax walba meesheeda la mariyaa. Waa nimanka ku rafanaya damiin baa la noo diiday, ya damiinku meel laga soo qaatuu leeyahay, dee meel laga soo qaatay yuu leeyahay damiinku.
Waxa arrinkaas soo abaabulay ee mas-uul ka ah waa xisbiga Waddani, waa ninka ka sharaxan wey ee shirka Boorama ku qabtay ee inamadan maalgeliye wey, madaxweyne ku-xigeenka wey, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka wey. Hadduu dee sharaf mooday inuu codkaa xun cod ku helayo, isagaa ogda halkuu kaga helayo, isaga ayaa ogo ka mas-uula. Tan kale waxaanu leenahay beesha Jibraacin ciddii wax ku lehee reer Faarax Nuurahow, badka keen, badka keen.
Annaga gef nagama geeyaan, meelka dhacna uma yeelanayno. Marka dhulka la soo hadal qaado, ninba wakhtigii Ilaahay aw sameeyey buu arlada keenay. Arladana Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh, maamulkana Ilaahay baa leh. Horta marka u horraysa, raggu caqlina wuu leeyahay, cilmina wuu leeyahay. Dhaqan iyo tiro maaha waxa dhulka lagu yeeshaaye, waa mulkisiin Ilaahay wey. Ninba inta Ilaahay mulkisiiyey iyo arlada ku leeyahay.
Dadka iminka uma qaybsana. Anigu waanigii sheegay 55-kii markaan ku ciyaaraynay jufada, waanigii sheegay anigu geedkii jirid laba xar baa jebiye, jibraacin ma u baxay jufada dheer maalintaan lahaa. De haddaad dhulka leedahay, maalintii baad ii jawaabi lahayd ood odhan lahayd anigaa kula leh, hees baad ku jawaabi lahayd ya inaad lahayd maalintaasi baan anigu caddeeyey.
Wasmiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.